Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Coach Mahad iyo Mahad Axmed Official. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa meel kastoo caalamka joogtiin. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa naga dhammaaday runtii update yaraan isa siinayna, insha Allah biidnillahi alkariim, oo ku saabsan runtii shaqadayda iyo maaragta waxyaabaha markaa dadka bulshada aan markaas waxa weeye diyaar ula ahay inaan markaas xaqiiqatan aan usoo gudbiyo ama aan ka caawiyo. Waxaa naga dhammaaday 2022, waxaana hadda aan ku jirnaa oo bilow ah 2023-ka. Runtii ma soo noqon doonto 2022-ka, hal maalin oo kamida ma soo laabo doonto. Sidaa ayay ku tagtay runtii. Sidaasoo kale dadkii dhintay labada kun iyo maaragta 22-ka iyo ka horba ayaguna ma noo soo laaban doonaan. Sidaasoo kale waktigii iyo maaragta saacad iyo minute kaa tegayna ma soo noqon doono. Saasoo kale, sidaasoo kale uma baahnin marka inaan 2022-ka iyo wixii ka horreeyey, waxyaabihii qaladaadkii aan samaynay iyo mistake-gii iyo waxyaabihii aan ka gaabinay, uma baahnin inaan marka confuse ku noqono ama madax nagu xanuuno. Laakiin waxaan u baahannahay right now, hadda maantay 2023-ka noo dhalatay ee January aan ku jirno bilowgeedii, sanadkaas maxaan kaga faa'iidaysan karnaa? Waxyaabo badan runtii kaga faa'iidaysan kartaa. Adiga og baahidaada, qoro list samayso. Waxaa laakiin aan wanaagsanayn sanad kasta inuu noo dhasho annagoo bilaa hadaf ah. Xataa adigoo hadaf leh oo goalal degsaday, waxna rumey waxna rumey waay, ha kaa dhammaado. Laakiin waxaa xun runtii in uu iskaga kaa dhasho sanadku adigoon maaragta wax ku diyaarsan ama waxaad plan garaysatay midnaba ay jiraan. Taas runtii waxay keenaysaa inuu qofku runtii isdhiib, heer uu isdhiibo uu gaaro, meel u socdo iyo meeluu ka socday meel u socdo aysan jirinin. Markaas waxa weye waxaa kugu dhacaya waxyaabo badan oo niyad jab iyo maaragta runtii kaa reebi kara asaga. Haddaba marka maadaama uu naga soo dhammaaday 2022-ka, hadda maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay runtii new goals iyo new dreams iyo waxyaabo badan inaan markaas waxa weye hadda aan qof kasta marka buug iyo qalin intuu qaato ayuu wuxuu qoran karaa baahiyihiisa. Maxaan sanadkan qaban karaa? Maxaan u baahanahay? Hadday noqon lahayd dhankii caafimaadka iyo lifestyleka, hadday noqon lahayd businesskii, hadday noqon lahayd whatever, waxbarasho, macnaha wixii markaa qofku asagaa garanaya baahidiisa. Qof kasta oo maanta muuqaalkan arkaya wuxuu og yahay waxa uu u baahan yahay 2023-ka. Anigu waxaan runtii dadka kuna dhiirigeliyaa, kuna caawiyaa, kuna taageeraa dhanka nutritionka iyo sidoo qofku uu maaragta cuntadiisa iyo jimicsigiisii waxyaabaha u nidaamsan karo. Waxyaabahaasaan anigu runtii qofka ka caawi karaa. Lacag kuma sii karo, waxyaabo kale kuma sii karo, macalin waxbarasho miihi. Laakiin just adduunkan de maanta aad ujeediinna qof walba waxbaa markaas runtii wax laga weydiiyaa. Aniga marka haddii aad rabto inaad noloshaada, lifestylekaaga iyo maaragtay jikadaada aad wax ka bedesho, jirkaagii, bodygaaga aad wax ka bedesho, caafimaadkaaga runtii waxa ugu maanta adduunka waxa loo ordayo oo loo socdo, marka laysku soo koobo, waxa loo shaqeeyaa runtii caadiyan inta badan dadku waa hunguri ayay raadiyaan. Wixii la cuni lahaa oo dhuuntaa la mari lahaa ayaa la raadiyaa. Dad xalaalay ku raadiyaan, dad xaaraamay ku raadiyaan, dad waddo qaldanay ku raadiyaan. Marka ayadiioo saasa haddana in aad haddana maaragta runtii caafimaadkaaga ada waxaad aragta aad iska cunin caafimaadkaaga. Maalmaha aad nooshahay adduunyada qof kasta wuu dhimanayaa. Maalmaha aad nooshahay inaad ku noolaato farxad iyo caafimaad iyo lifestyle ayaa muhiim ah. Taasna marka anugu runtii aan tala kaa sii karaa, coaching kaaga samay karaa, waxa aad cunayso inaad markaas waxa weye runtii aan kula plan gareeyo. Haddaad jeceshahay inaad miisaan lumiso, miisaankii sidaad ku lumi laheyd hab caafimaad ah, boqolaal noocaad ku lumi kartaa miisaan, waanigii hore idiin soo sheegay. Laakiin adigoo energygaagii haysta, jirkaagii maaragta qurux badan yahay, shapekaagii haystaan luminaynin, skinkaagii aan luminaynin, maaragta timihii maaragta isa kaa bidaynin, waxaasoo dhan marka aan taataabanayo, waxaan ogahay intaas oo wey oo miisaan lagu lumi karo, laakiin saameynteeda leh oo maaragta boqolaal maaragta dad ay kasoo feedback xun kasoo laabanayo.
Qofkii inuu markaa cuntada iska dhaafo, qofkii inuu cunto aan nafaqa lahayn cuno oo kale, bariis cad iyo wax iska cuno, hadhow qofkii maaragta difaaca jirkiisu dhimo karo. Maaragta waxyaabaha fudfududoo qofku xataa uu iska difaaci karo inuu u nuglaa karo, sida hergebka oo kale. Dad waxaa jira wiil kasta hergebka ku dhaco. Marka waa inaad isweydiisaa, maxaa aniga igu ridaya wiil kasta hergeb? Maxaa yeelay difaaca jirkaaga ayaa eber ah, jirkaagu ma haysto maaragta ama unugyadaada ma haystaan difaac, ma haystaan. Marka hergebka iyo waxyaabaha yaroo fudfudud, fayrasyada ayaa markaas waxa weye markiiba ayaa jirkaaga ka awood badan ama maaragta runtii. Taasna waxaad uga bixi kartaa inaad hesho runtii nafaqa dheelitiran, maaragta meal plan runtii kugu habboon adiga, quraac maaragta runtii borotiinkeedii iyo waxweedii dhan u dheelitiran yihiin, qado saasoo kale, casho. Micnaheedu ma aha marka la leeyahay miisaana la dhimaya in cuntada la dhaafaya ma aha. Dad badan qalad bay fahmeen. Muuqaallo hore runtii YouTube-kay ku jirana waan kaga soo hadlay. Dad baa waxay rabaan inay miisaan iska dhimaan, then waxay rabaan inay hal waqti wax cunaan. Ma shaqaynayso. Marka dadkii hore ee runtii waxa weeye 2022-ka iyo ka horba hadafyadoodii aan gaarinin ama maaragta ku laabtay caadooyinkoodii xumaa, ku laabtay cuntadii xumeed ku laabtay, waxaan leeyahay welcome back, soo laabta, Coach Mahad waa diyaar. Dadka cusub ee hadda raba sanadkan inay nala jaan qaadaanna, insha Allah waan kusoo dhaweynayaa Herbalife Nutrition iyo maaragta runtii inaan u sameynayo coaching cusub. Xaqiiqatan qof kasta isagoo gurigiisa jooga caalamka ayaan runtii si toosa maaragta coachingkiisa iyo plankiisa iyo meal plankiisa u samaynaya. Wixii productiya oo ka caawinayana insha Allah sida uu ku heli karo ayaan runtii kala shaqaynaya insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga waxyaabahaas weeye shaqadaydu runtii. Marka waxaan doonayaa hadda wixii hadda ka bilowda in aad si toosa maaragta contactigayga usoo qaadatiin. Waa laakiin haddii aad maaragta doonayso inaad maaragta runtii aad noloshaada wax ka bedesho sanadka 2023-ka, waqtigu iska yaryahay. Waxa weye waqtigu sida hore firaaqo looma haysto, dadku waa iska wada mashquul, waan ogahay. Laakiin haddana 5ta daqiiqo oo runtii aan informationka marka hore kugu siinayo waan ku siinaya, waad soo wici kartaa, waad ila soo xiriiri kartaa. Waa laakiin haddii aad doonayso runtii inaad noloshaada wax ka bedesho dhanka lifestyleka, jikadaada haddaad wax ka bedesho, runtii waxa weye jirkaaguna isbedel baa ku dhacaya, shaybkaaga iyo quruxdaada iyo caafimaadkaagana isbedel baa ku dhacaya. Laakiin intaad baastad cad iyo burcad iyo maaragta aad cunayso iyo saliid caddi aad isku darayso, runtii si kastoo gym u samayso, si kastood orod u samayso, si kastood u dadaasho, caafimaadkaagana wuxuu noqonayaa runtii hoos, hadafkaagana ma gaari doontid. Laakiin 7dii sano u dambeysay runtii qorshe aan aniguna ku guulaystay, dad badanna ay runtii ku guulaysteen oo runtii ku caawin doona ayaan insha Allah kula diyaari doonaa. Wixii hadda ka dambeeya insha Allah ma dhihi doontid markuu muuqaalkan kusoo gaara kadib, halkeen ka bilaabaa nolosheeda, sideen u bedelaa caafimaadkeeda, sideen uga shaqeeyaa, caajiskan iyo culayskan badan iyo daalkan iyo maaragta stresskan iyo waxaan wadamadan qurbaha xaggeen maaragta xal ka keenaa, ma dhihi doontid insha Allah. Wax kasta ama cudur kasta ama culays kasta ama caajis kasta inaad ogtahay inaadan ogeyna ma ogi, laakiin caloosha iyo waxa la cunayo ka bilowdaa. Markaad cunto cunto healthy oo caafimaada, markaad cabto biyo fiican, runtii si healthy caafimaad aad u noolaato, runtii exercise inaad sameydaa kuu sahlaanaysa, banaanka inaad u baxdaa kuu fududaanaysa, miisaan inuu ka dhaca kuu fududaanaysa, inaad dee firfircoonaato oo runtii active noqotaa kuu fududaanaysa, caruurtaada inaad korsatood haysataa kuu fududaanaysa, inaad shaqo aadaa kuu fududaanaysa. Waxaasoo dhan waxaa fahmi karaa runtii qofka waxa aan ka hadlaya runtii dareemaya insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya markaa waan ila soo xiriiri doontiin, qoraal ii soo qor halkaad joogto insha Allah. Kadibna waxaan ka wada hadli doonaa waxa aad u baahan tahay iyo markaa coachingka aad u baahan tahay, hadafkaagana waad gaari doontaa. Haddaad rabto inaad miisaan lumiso, haddaad rabto inaad miisaan kordhido, haddaad rabto inaad fitnesska heer ka gaarto, waxyaabahaasoo dhan insha Allah waan kaa caawinayaa. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Muuqaalkan sii gudbi, siina gaarsii qof kastoo jeceshahay maanta sanadka 2023-ka inuu maaragta riyadiisa rumeeyo, hadafkiisa gaaro, noloshiisa wax ka bedelo dhan walba insha Allah biidnillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.